Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay.
Inantii yarada ii bixi jirtay markay duruuftaydii eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday, dabadeedna ayay teedii noqoto, way isdabtay.
Jaarhan maadaama intaa aad jaar ahaydee, sidee arrintan idin taabanaysaa idinka?
Annaga waxay noo taabanaysaa si qiiro leh.
Halkani waa xaafadda Qunyardege ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, gurigan iga dambeeya waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo qallafsan. 5 casho ka hor waxaa isku daldashay gabadh dhallinyaro ah, da ahaana 18 sano oo keliya jirtay. Balse cabsi kale oo weyn ayaa isla xaafaddani ka jirta, waxaana laga cabsi qabaa walaasheedii ka yareyd oo ah walaasha keliya ka hadhay in iyaduna ay isdaldasho.
Waxbarashadii bay ka hadheen, bulshadu wax kastoo lahayd ayay ka hadheen, qayrkood wax kastoo lahaabay ka hadheen. Inantaa hore saasay isku daldashooy ku baxday. Inantaa labaad inayn badbaadinaa laynooga baahan yahay.
Tani waa sheekada damqashada iyo xanuun kale ee ku qotonta hooyo iyo aabba isku qaabilay duruufo adag, iyagoo mid kasta baahi gaara qabana nolosha ku midoobay. Alle waxa uu kala siiyey laba hablood oo wakhtigan qaangaadh noqday, waxaana afartooda wehelisa ayeydood oo iyaduna aragga naafa ka ah. Balse xaaladaha iyo duruufaha jira oo xanuunno ay ka mid yihiin ayaa qoyskan ka dhigay kuwo saboola, marqada marna quuta, kuna tiirsan dadka jaarka ah. Labada hablood ee ay dhaleenna waxay noqdeen kuwo ka hadha waxbarasho, asxaab iyo dhaldhalaalka kale ee nolosha. Balse nasiib darro, 5 casho ka hor ayay gabadhii weyneyd oo 18 jir ii xadhig isku daldashay, markii hooyadeed iyo aabbaheed oo gaajaysan, waxaysan oo xanuunsan ay waxba u qaban kari weyday. Waxaase cabsida ugu weyne ay ka jirtaa in iyaduna ay isdisho walaasheedii yareyd oo xaalad iskubuuqa ku dhex jirta.
Waxaad i weydiiseen duruufta reerka. Deris baanu nahay, xogogaal baanu nahay, xaaladda reerka aad baanu ula soconnaa. Waxa weeyaan labada ruux ee guriga dambaaba labadaba waa curyaan. Gabadha lugiya gacan bay la'dahay, ninkana waa idinka hadda indhihiina markhaatiyaad ka duubaysaan. Hase yeeshee gabadha looxaad la-aanteeda waxa u dheer soo xudin oo waa taa iminkaba dhacaysaad arkaysaan lahayo. Is ayeydeeda oo indhala baa joogta. Ilaahay awlaad wuxuu siiyey laba gabdhood. Labadii gabdhood mid 18 jir bay ahayd, midna 3 sane hoos uga yarido, waxay ahayd iminka 15 jirkan. Waxa weeyaan markaa waxna may baranayn, duruuf ay wax ku bartaan may haysanin. Hooyadood bay hayeen, aabbahooda bukay hayeen. Aabbahood baa macaan baa u dheer, laxaad la'aanta macaan baa u dheer, kolba meel baa laga soo qaadaa. Hooyadoodna laxaad la'aanta suuxdin baa u dheer. Xaaladoodu waxa weeyaan aad bay ayay u cakiran tahay. Inantii 18 jirka ahayd hadday u shaqo tegi lahayd, dee waxay haysay hooyadeedii, aabbaheedii, ayeydooda wadacadaho wada buka oon fayoobeyn. Kolkay waxay siisana weyday, waxay haddii Ilaahay idhaahda maanta ay ugu shaqo tagtana ay weyday, duruuftii isku wada xidhxidhay. Dee aqalkaasi hoosta ka xidhatay, ciilkaambiba isu daldashay. Marka wallaahi xaaladda reerku aad ba u cakiran tahay, aad iyo aad ba u cakiran tahay. Bal Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka muxsiniinta baxaysa inaanay taa kalena sida tii kale ciilkaambi aanay isdabinayno ku dhexwaalanine, in la soo caawiyo ciddii wax tari karaysa reerkaa ha la caawiyo ayaan leeyahay.
Runtii annagu xaafaddan aanu degannahay, gurigan waa nala jaar. Baahiyo badan bay markaasi waxa weeye ku nool yihiin. Baahiyaha waxaa ka mid ah in labada waalidba markaasi waxa weeyaan ay dad naafa ay yihiin oo curyaamiina labaduba ay yihiin. Ilaahay jalla wacala waxa uu ka arsaaquu siiyey laba awlaada ayuu siiyey, laba hablood oo hadda markaasi waxa weye qaangaadha. Labada hablood mid baa maalin dhow isdaldashay oo isdishay, nafteedii dishay. Waxay isku dishay wax kale maahina, waa duruufta iyo dhibaatooyinka xaafadda haysta weeyi oo noloshoodii oo adkaatay, maadaama labadii waalid ayna ahayn laba waalid oo markaa midkoodna uu reerkii daberi karaa aanay ahayn. Duruuftaasi adag ee soo wajahday awgeed bay isku daldashay. Runtii xaafadani waa xaafad aada u duruufaysan, jaarkunbay ku nooshahay oo dadkaa jaarkunbaa markaasi waxa marka wax weelaan siiya, marka qaarna dabkaaba u madoowo, waxba dee ma hayaanba markay jaarka waxba ka waayaan. Runtii barada yaree taallana gabadh baa dejisay, khayr Allaha siiye. Marka xaafaddan waa xaafad sidaa u duruufaysan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinta waxa weeye muslimiinta meel kastay ku nool yihiin inay reerkaasi waxa weeye soo taakuleeyaan.
Cid kafaalo qaadi karta haddii la helo iyo cid wax ku soo tari kartaba haddii la helo, waa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum, inaan ka qayb qaadano gurmadka si inantaa dambana ayna isku dilin duruufta haysata awgeed. Waxbarashadii bay ka hadheen, bulshadu wax kastoo lahayd ayay ka hadheen, qayrkood wax kastuu lahaabay ka hadheen. Inantaa hore saasay isku daldashooyay ku baxday. Inantaa labaad inayn badbaadinaa laynooga baahan yahay.
Waxaa weeye xaafaddaasi intii aan deganaa xaafadda duruuftaasi haysatay, hadday tahay wax la karsado, waxaa laga yaabaa wixii jaarku ay u keenaan in Ilaahay ka siiyo, wax talu keeno iyo wax cidi ugu shaqo tagta midna maleh. Waxa weeye labada waalida dhalay labaduba waxa weeye laba qof oo curyaama ah, aan waxna qabsan karin, waxna doonan karin. Waxaa u dheer ayeydoodoo indhala oo halkan fadhiday ayaa iyana u saddexa. Ilaaha casaawajaliina wuxuu siiyey labadaa hablood ayuu reerkaa siiyey. Labadii hablood inin waatan way baxday, waanay tagtay oo taymkeedii baa ku dhammaaday inay xadhiggaa isku xidhay markay duruuftii aragtay ka fikirtay.
Duruuf adag baa xaafadda haysata. Maalin dhoweedna geeri baa ku dhacday, inantoodii waa isdaldashay. Aabbihii iyo hooyadiina waa laxaadkooda waa laayihiin, waa dad naafa ah, dad aad u dhibaataysan weeye. Duruufta noocaasiya aad iyo aad bay noo taabatay. Dadka muslimiintana waa jir keliya ayay isku yihiin, dadka muslimiinta waa walaalo. Haddaynaan isku gargaarin oo aynaan iska warhayn, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha noocaas oo kale waa inagu ganaaxaya, waa inagu cuqubaynaya. Si xaafaddaasi aanay u dabar go'in, dhibaatada haysatana waxa weeyaan loola qaybsado. Waxaan leenahay xukuumatan wa shacban in arrinta noocaasiya iyo duruufta noocaasi haysata xaafaddaasi in laga caawiyo.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa jooga aabbaha qoyskani, Xuseen Cumar. Waa aabba aanu lixaadkiisu dhammaystirnayn. Xuseen, soo dhowow.
Walaal, waan kugu dhowaa.
Bal xaaladaha qoyska iyo duruufaha jira, bal anigii daawadayaasha warbixin naga sii.
Walaal, haddii aan duruufaha ay haysta haddii aan kaa war siiyo, waxa weeye dee ninkaa naafadaa baan ahay. Ilaahay baa mahadleh marka hore. Markaa dee waxaan anu marka hore ku noolaa ama aan ku tiirsanaa dee xooggay iska curyaan ahaadee, dee maan ahayn nin xanuunsanaya. Markii dambena waan soo ciiray. Haddaan soo ciirayna dee waxaan ku noolaa uun dee jaarkaygaa iyo xaafaddaa aan la degganahay. Hase ahaato inan yarina way ii bixi jirtay, inantii yarada ii bixi jirtay. Markay duruuftaydii eegtay ee ay isku fiirsatay ayay isku buuqday. Dabadeedna arrimihii markay aniga xaaladdaydii ay ka yaabtay ayay teedii noqoto, way isdabtay, way isdabtay, ciil bayna isku dabtay. Dee taasi hooyatii. Dee maanta anigu waan anigaa iyo waxa jooga inan yar iyo xaaskaygii iyo ayeydood oo indhala. Afartaa qoys baanu nahay, afartaa ayaanu qoyskaa ku joognaa. Marka subxaanahu wa tacaala waxa weeye dee adduunyadu way dhammaanaysaa, laakiin ummadda waxaan ka codsanayaa inay dee isoo caawiyaan oo ay taa kalena si ayna u raacin ay subxaanahu wa tacaala bal Ilaahay wuxuu ninkii wax la baxaya ee Ilaahay ka baqaaya dee bal waxa isoo diro.